Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, sharafta iyo wanaagala meeshaa ka daawanaysa, walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Walaal, haddaa nagu cusub tahayna, please subscribe gara, insha Allah. Marka maanta dhowr jeer waad aragteen sida loo isticmaalo this, these, that and those. Marka caawa, insha Allah, waxaan qayb baa idinkaga dhigaya, habeen dambe qaybta kale haddii Ilaah ii saamaxo ayaan dhammaystirayaa, insha Allah. Marka maalmahan habeenadan casharada aad baa idinku dheereeyay, bal caawa waxaan isku daya casharka inaan soo gaabiyo xoogaa yar oo aan laba qayb idinkaga dhigo, insha Allah. So this, these, that, those, maaragtay, can be used as pronoun. This, these, that, those can be used as pronouns. This, these, and that and those can replace single plural. Marka waxaan ka wadaa, kani guduudka ah wuxuu raacsan yahay guduudku raacsan yahay, kan buluuga ahna buluugan wuxuu raacsan yahay buluuga. Maxaan ka wadaa? This and that waa singular. Singular waa maxay? Waa keli, waa wax keliya, keli keliya ah loo isticmaalaa. These and those waxaa loo isticmaalaa plural. Plural waa wax jamaca. Af Soomaali waxaa la wadareed, taasaan u malaynaya. Waxaa dhihi jira wadar iyo waaxid, soo maa? So kan waa wadarkii, maya, kan waa waaxidkii, kanna waa wadarkii. Marka saasaan u jeclaa adiga un waxay tahaaba, waxaan rabaa inaad fahamtaan waxaan ka wada, insha Allah. Marka this and these, xoogaa codku waxaad umalaysa inuu isku dhow yahay. This and these ay keliyin, ma garatay? Marka kan waa keli, kanna waa jamac. That and those laakiin easy easier loo kala kasaa, codka isuma dhowaa, ma garatay? So this one waa waxa weeyaan jamac. Jamac maxaan ka wadaa? Plural. Singular markaan ku dhahaan waxa waa keli. Marka guduudka, guduudka waa keli, ma garateen? Insha Allah. Halkan laakiin waa isaga dhan aan ku qor, laakiin halkan waa ku wada qor, laakiin halkan iska daa halkan, laakiin halkan haddaa ka xisaabso, ma aragtaa, qaybtan hoose, guduudka, guduudka, guduud, guduud, blue, blue, saas ugu xisaab, insha Allah. Marka waan akhrinayaa, insha Allah. This, these and that, those can replace singular, plural nouns in a sentence. They point out a specific thing. This, these is used for something close and that, those, something far. This and these can be also used something current or present. So these two waa isku macnaa. And that and those can be used something absent or in the past. Ma garatay? So insha Allah anoo soo micnaya kaas, then sentence-kan aadayna, insha Allah. So okay, these, these and that and those, afartan eray can be used as pronoun. Waxaa loo isticmaalaa as magacuyaal ahaan, booska magacuyaalka ayuu geli karaa ayaa lagu yiri. So marka this, kan iyo kaas waxaa loo isticmaalaa, waxa can be replaced waa singular, booska singularka maarta ayay galaan. These and those wuxuu galaa booska jamaca nounka oo magaca in the sentence, sentence dhexdiisa. They point out, waxay tilmaamaan, specific thing, waxyaalo gaara ayay tilmaamaan. So this and these is used, waxaa loo isticmaalaa, for something, waxyaalaha close, wax kuu dhow, close, wax kuu dhow ayaa loo isticmaalaa, and that, kaasi, and those, kuwaasi, something far. Marka this waxaa la dhahaa kan, these-na waa kuwaani. This waa maxay? Kan. These-na waa maxay? Kuwaani, ma garatay? Kanna waana waxaan loo isticmaala wax kuu dhow, ma garatay? And kan iyo kan waxaa loo isticmaala wax far, wax kaa far means wax kaa fog. Marka that means kaas waay, kaas, and those-na kuwaas. Ma kaste? Kan muxuu ahaa? Kan iyo kuwaan. Kaasna waxa waaye kaas iyo kuwaas. Marka waa kan, kan waa keli, koona jamac, ma karta? So kaas haddaan ku dhaho waa maxay? Waa hal. Kuwaasna haddaan ku dhaho waa waxaas oo tiro badan. Marka walaalayaal, these and those can be also use something current. Macnaa kan iyo kuwaan waxaa kaloo loo isticmaali karaa wax present oo la joogo, waqtiga la joogo ah ayaa loo isticmaali karaa. Marka That and those, kaas iyo kuwaasina waxaa loo isticmaalaa something absent, wax maqan ama wax past oo tegay, wax tegay ama wax maqan ayaa loo isticmaali karaa. Marka walaalayaal, exampleka aan aragna insha Allah. This is my cat. This is my cat. Tani waa bisadaydii. Tani waa bisadaydii. And that is my cat. Taasina waa bisadaydii. Maxaan dhahnay? Kan waa halkan, halkan. Thatna waa halkaasi. This is my cat. Tani waa bisadaydii. That is my cat. Taasina waa bisadaydii. This is a great party. Marka this is great macnaha waqtiga la joogaa laga hadlaya. This is a great party. Kani waa party ama xaflad aada u fiican. Waa maxay? Waa waqti la taagan yahay. Okay. And that was such a fun party yesterday. Kaasi wuxuu ahaa party oo macnaha fun ah yesterday, shalay, macnaha just shalay maaragta. So maxaa loo isticmaalaa? Wax hadda la joogo iyo wax tegay, soo ma? Marka halkan waa maxay? This is waa wax la taagan yahay. This is a great party, waa ku dhex jirtaa partyga. Kani waa xaflad aada u fiican. And halkan, and that was, kaasina wuxuu ahaa wax tegay, mogtahay? Such a fun party yesterday. Kaasi shalay wuxuu ahaa xaflad aad u fun ah, macnaa oo farxadna gelisay ayuu ahaa shalay. Marka maxaanu isticmaalnay? Wax noo dhow iyo wax naga tegay, maaragtay? Wax hadda ah iyo wax oo past, wax aan soo dhaafna ayaanu isticmaalnay, soo maaragta? This is the best soup I have ever tasted. This is, kani waa, the best soup I have ever tasted. Macnaa soupka waa maraq, waa maraqa ugu fiican aan weligay aan dhadhamiyey wayaan kani, maaragtay? Kani waa, this is, kani wuxuu yahay the best soup, maraqa ugu fiicnaa, I have ever tasted. I mean weligay, macnaa intaa noolayd maraqaad kan aad dhadhamis waa kii ugu fiicnaa inta maraqaad dhadhamisay. Saas ayaa laga wadaa. And that was so exciting. Kaasina wuxuu ahaa wax farxad igeliyo oo excited da kugu abuuray, farxadnimo kugu abuuray markaste. So that was so exciting. That means wax kaasi wuxuu ahaa wax tegay, mogtahay? Wuxuu ahaa wax farxad leh, ma garatay? That looks great. Is the car new? Kaasi wuxuu egyahay wax aad u fiican. Is the car, gaariga laga hadlaya, mogta? That looks great. Is the car new? Kaas wallahi wuu qurux badan yahay. Looks great, that means beautiful. Kaasi wuu qurux badan yahay. Is the car new? Gaariga miyuu cusub yahay? Marka gaarida markii la arkay quruxdiisaa laga yaabay. That looks great, aad buu u qurux badan yahay. Is the car new? Gaariga miyuu cusub yahay? This is my bag. Tani waa boorsadeydii. This is my bag. Tani waa boorsadeydii. Waa singular, maaragta? Waa keli. These are my bags. Kuwaani waa boorsooyinkaygii. Kuwaani waa boorsooyinkaygii. That is my bag. Taasi waa boorsadaydii. Those, kuwaasina, are my bags. Waa boorsooyinkaygii. Ma garata? Marka aan idinkugu soo celiyo wax yar. Marka afartan eray waxaa loo isticmaalaa pronoun, dhinaca booska magacyaalka ayaa la gelin karaa. Marka this, kani, iyo that waxaa loo isticmaalaa singular. Kan waxaa la dhahaa this, kana that. Waxaa loo isticmaalaa booska keliga uu galaa. These and those wuxuu galaa booska jamaca oo nounka, magaca, maaragtay? Okay, in a sentence, sentencena waa taqaanii wuxuu yahay, magaratay? Sentence kana la dhihi karaa. This is waa sentence. Intaan maaragta waa sentence. Muxuu ka kooban yahay? Subjectiga, verbka iyo wixii kasoo hara, ama object yaa dhihi kartaa. Daas waxaa la dhahaa sentence. Sentence waxa weeyaan wax markaad maqasho oo buuxa oo aan waxba ka kala maqnayn, oo aad dareemayso ereygaas mar wixii marka lagu sheego sentencekii oo buuxa, maaragta, aan waxba ka maqnayn. That's called sentence. It makes full sentence. It makes a full meaning. That mean macno buuxo ayuu ku siinayaa marka aad sentence maqashid, ma garatay? Marka walaalayaal, marka haye, all right, let's see. And they point out, waxay tilmaamaan specific, wax gaar ayay tilmaamaan. Marka this, this and this is used for something close. Kani, kani, Kan iyo kanba, macnaa kan iyo kuwanba, waxaa loo isticmaalaa wax kuu dhow. Kaas, that, iyo thosena, kaas iyo kuwaasna waxaa loo isticmaala wax kaa fog. Makaste ayaa loo isticmaala. Waa qaybta kuwaad mogta. Qaybta waxaa lagu yiri, qaybta labaad waxaa lagu yiri, this, kani, and these, kuwani, can be also used, waxaa loo isticmaala wax la jooga, present, wax hadda ah, waqtiga hadda dhacaya ayaa loo isticmaalaa. Kaas iyo kan kuwaasina, that and those, kaas iyo kuwaasina waxaa loo isticmaalaa wax absent, wax maqan ama past oo lasoo dhaafay ayaa loo isticmaalaa. Marka Ilaahay kuuma darnaado. This is my cat. Tani waa bisadaydii. That is my cat. Taasina waa bisadaydii. So sida lagu sheegay, this waa singular, soo manin? Maxay qaateen? Singular. Soo ma halkanna no s. Plural markuu halkan s gel, halkan r ayuu noqonayaa. Marka this is a great party. Kani waa xaflad aada u fiican. Markaan kani waa haddaan ku waa wax lagu dhex jiro, waa wax markaas dhacayo, la taagan yahay. That was, kaasina wuxuu ahaa, waa wax tegay, wax lasoo dhaafo, wax tegay. That was such a fun party yesterday. Kaasi wuxuu ahaa xaflad aad u fiican, waa wax soo tegay, ma gartay? Ayuu ahaa, shalay ayuu ahaa. This is the best soup I have ever tasted. Kani waa maraq ugu fiican I have ever tasted. Maraq waa garanaysa, soupkaas maraqa, maraq fuudka, maraq fuud maan dhahnaa u malayna, sasa la dhihi jiraa malayna. Maraq waxaa lahaa xaflad mar aroos, waxa haddii la qabo aroos, maxaa leeyahay, wax markii la qaloo kale maarata, maraq la suubiyo la cabo, taasa soup, ma fahantay? Maraq. So aniga maraqaan dhaha koley dadkaan kasayn oo kasayn walaa dadkiina maxaa idhahdaa ee garanaya u micneeya insha Allah. Dad qaarkood waxaa jira in luqadda kala duwan tahay insha Allah. Marka insha Allah, marka this is the best soup I have ever tasted. Marka waxa weeyaan kani waa maraqa ugu fiicnaay ama ugu macaan badnaay I have ever tasted. Markaan macaan annaga dhahno, lagama wado inuu sokor leeyahay, waxaa laga wada wax aad u fiican. Soomaali wallahi kaas bella waa macaan haddaan dhaho, waxaan ka wadnaa waa dhadhankiisa ayaa aad ayaad ka heshay fiican. That was so exciting. Kaasi wuxuu ahaa wax i farxad geliya. Exciting, that mean farxad ku geliya maaragtay. That's exciting. That was so exciting. Wax wallahi aad buu i farx geliyay kaasi waxaasi. That was so exciting. Wuxuu ahaa wax farxad igeliya ayuu ahaa. Marka wuxuu yahayna looma sheegin, laakiin waxaan lagu sheegayaa in wax tegay loo isticmaali karo. That looks great. Is the car new? Wallahi kaas wuu qurux badan yahay. Is the car new? Gaariga miyuu cusub yahay? La gaarigaas wuu qurux badan yahay, miyuu cusub yahay? Ma garatay? This is my bag. Tani waa boorsadeydii. These, kuwani, are my bags. Waa boorsooyinkaygii. Soo maart kan singular maxaa ku ogtihiin? Singular here. Halkan maxaa ku ogtihiin? Singular. Kan plural maxaa ku ogay? Inuu r qaato aan halkan inay s gasho. Saas ogaad walaalahay, walaalahay, khayr Allah idin siiyo. That is my bag. Taasina waa boorsadeydii. Waa maxay? Singular. Those are my bag. Kuwani waa boorsooyinkaygii. Marka walaal, cashirkan cashirkii xal ayuu la socdaa. Marka cashirkan waxaa laga yaabaa inuu wax yar dheeraado, sababto waxaan rabaa qaybtani inay iswada raacda ayaan rabaa oo aan iska xiro insha Allah. Marka walaalayaal, halkan waxaad ku haystaa this, that, these and those. Ma garatay? Marka it can be used as pronouns to replace a noun in a sentence. This and that are only used with singular nouns. This is used for something close by, and that is used something farther away. So this can also be used for something present, and that can be used for something absent or in the past. Okay, maxaan ka wadaa marka insha Allah? So this waa kan, that waa kaas, waa singular, waa wax kaliya ah, waxa weeyaan jamac ma aha. These waa kuwaani, waa jamac. Those, kuwaasi, waa jamac. Marka kan iyo kan waa jamac, waa sorry, kan iyo kan waa singular, waa wax waaxida, waa wax kaliya ah. This waa kan, thatna waa kaas, waa wax hal ah. These waa kuwaani, thosena waa kuwaasi. Marka saa ogaada insha Allah. Marka it can be used, waxaa loo isticmaali karaa, as pronouns, booska magacuyaalka, to replace, In lagu bedelo ama uu qaato nounka meesha booska nounka in sentence, sentencega dhexdiisa. Maxaynu niri? It can be used, waxaa loo isticmaali karaa, as pronouns, magacuyaal ahaan, to replace a noun, inuu qaato booska oo lagu bedelo booska magaca la gelin lahaa laga geliyo kuwaan la geliyo ayaa laga wadaa in a sentence, sentenceka dhexdiisa. Marka waxaan soo qaadanaynaa this and that. Labadaani are only used, waxaa kaliya loo isticmaalaa, with singular nouns. Waxaa loo isticmaalaa kan this and that, waxa kaliya loo isticmaalaa waxyaalaha magacyada oo keliya ah, magacyada singularka, magaca keliga ah, keliya ah oo waaxidka ah. This, ereyga this la dhahayo marka hadda kan hadda labadan baa laga hadlay magta hadda kan keliya ayaa lasoo qaatay. This, kani, is used, waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan isticmaalkanna waa jira, kanna waa isticmaalka duwankaas. This is used, waxaa loo isticmaalaa, for something close by, wax ku dhow. Iyadoo singular loo isticmaalo, haddana waxaa loo sii isticmaalaa wax kuu dhow oo kuu dhow oo aad taaban kartid maarata, wax kuu dhow ama wax waqtigaas lagu jiro, ma garatay? This is used for something close by, wax kuu dhow, wax kuu dhow. That means waxaad taaban karto. And that, kaasina, is used something farther away. Kaasna waxaa loo isticmaala, that waxaa loo isticmaala wax kaa fog, wax kaa fog aadan taaban karin. That means wax kaa fog wax taguu noqon karaa, wuxuu noqon karaa meesha aad fadhido wax gacantaada aanu gaarayn oo kaa fog ayuu noqon karaa. Marka intaba waa loo isticmaalaa. Marka halkani this, kani, can also be, waxaa kaloo loo isticmaalaa, something present, wax markaasi la taagan yahay, wax xaadiroo lagu dhex jiro ayaa loo isticmaalaa. And that, kaasina, can be used, waxaa kaloo loo isticmaali kar, can be used, waxaa loo isticmaala, waxa can be used, waxaa loo isticmaalaa, for something, waxyaalaha absentiga, wax tegay. Absent waa wax maqan mogta, wax maqan. Absent waa wax meesha ka maqan, absent waa wax meesha ka maqan, or in the past, absent or in the past, wax meesha ka maqan ama wax tegay oo past oo lasoo dhaafay ayaa loo isticmaalaa, ma garatay? And halkan the example, insha Allah. Marka insha Allah xalayna waan soo aragnay ereyada waxa ku dhex jirto this in loo isticmaali karo, ma garatay? Marka halkan insha Allah aan aragno waxa that ereyga. This can be also used something present. Kani waxa kuwaani macnaa kani waxa loo isticmaali kara wax markaas la joogo. Kaasina that, kaasi that waa kaasi, kaasi waa hal. Waxaa loo isticmaali wax kaa tegay aan fahmina, wax maqan ama wax tegay past ah waa loo isticmaali karaa. Bal halkan aan aragno insha Allah. Halkan this house is too big, gurigaani wuu weyn yahay. This house, gurigaani, is too big, aad ayuu weyn yahay. That house, gurigaasina, is too little, is too little. That means wuu yar yahay. Halkan littlena waa dhihi kartaa, littlena waa dhihi kartaa. Little, little, dad little dhahayna waa arkaysaa. So little iska dhina wey, dhib malaa. The house is too little, ma garatay? Gurigaasina wuu yar yahay. Too little waxa mean aad ayuu, it's like very idil dhoo kale, it's very little idoo kale, like too little ayaa ka macaan in la dhaho insha Allah. That house, gurigaasi, is too little, aad buu yar yahay. This job, shaqadaani, is great, aad ayay u fiican tahay. That job, shaqadaasna, was boring, waa mid caajis ah ayay ahayd shaqadaas. That boring, that mean waxaa laga wadaa shaqadii, shaqo horaa laga hadlayaa. That job, shaqadaas, was mujad ereyga was past inuu yahay. Was boring, waxay ahayd mid oo caajisa. Shaqadani waa mid aad u fiican oo aad ka heshaa. That job, shaqadaasna, was boring, wuxuu ahayd mid caajis ah, mid aad ku caajisto oo aadan ka helin ayay ahayd. This test is very difficult, imtixaankani aad ayuu adag yahay. This test, imtixaankani, waa wax singular. This test, kani, imtixaankani waa marka waa la taagan yahay. Is very difficult, aad ayuu u adag yahay. Waa waxaad markaad aad ku dhex jirto. This test, imtixaankani, is very difficult, aad ayuu u adag yahay. I like this cat so much I want to take home. I like this cat so much I want to take home. Waxa weeyaan I like, waxaan jeclahay, this cat, ama waxaan ka helaa, this cat, bisadan, so much, Si macnaha jecel aad u weyn, maaragtay. I want, waxaan rabaa, to take, inaan u wato, home, guriga inaan wato. Daamina bisadani waan ka helay, aad iyo aad ayaan u jeclaaday, waxaan rabaa inaan gurigayga u kaxaysto. When I eat out, I always order this rice dish. Waa wax markaa la taagaya mogta. When I eat out, haddii aanba banaanka aniga raashin aan ka cunaayo, I always, mar walba, order, waxaan dalbadaa, this rice dish. Macnaha waa wax hor yaalla weyaan, mogtahay. This rice, rice waxa way bariis, dishna waa saxanka markaas bariiska lagu diyaariyay, saxan bariiskan oo sidan ah, maaragtay, ayaan weligeyba dalbadaa marka banaanka inaan raashin ka cuno aan rabo, ma garatay? When waa time, waqti baa laga hadlaya. When maxay ka hadlaysaa? I eat out. That mean mar allan banaanka aan wax ka cuno, I always, mar walba waxaan always, mar walba, order, waxaan dalbadaa, this rice dish, bariiskani, saxankani bariiska ayaan dalbadaa. Rice dish macnaha waa waxa weeyaan bariis keligiis maaha, laakiin bariiskani oo sidan loo kariyay, maaragtaa, waa qofka uu ka helaa. That's called rice dish. Marka rice dishkaas ayuu mar walba dalbadaa. That cake, doolshadaasi, that cake wuu tilmaamaya, mogta. That cake, doolshadaasi, in the window, that means wuu ku muuqataa. That cake, doolshadaas, in the window, dariishada, looks delicious. Waa wax ka fog oo la joogo wuu tilmaamaya. That cake, doolshadaasi, in the window, dariishada dhexdeeda, looks delicious, waxay u egtahay mid delicious ah. That means mid aad u macaan ama dhadhankeeda oo aad ka hesho ayay tahay, ayay u eg tahay weyaan, ayay u eg tahay. Marka okay, let's add a little bit more. Okay, this and those. Marka hadda waxaan kasoo hadlay this and that aan kasoo hadlay, mogta. Haddana waxaan ka hadlaynay these and those, kuwaas, kuwaani iyo kuwaasi ayaanu ka hadlaynaa, ma garat? Hadda are only used for plural. Waxaad kaliya u isticmaali kartaa jamac, ha u isticmaalin singular. Always jamac ayaad u isticmaalaysaa labadan. These waa kuwaani, thosena waa kuwaasi. Marka waxa weeye waa plural, waa jamac. Markaad waxaad qoraysa jamac isticmaal. Waxaa kaloo loo isticmaala these, ereyga this la dhahayo oo kuwaani, is used, waxaa loo isticmaala, things, waxyaalaha, close by, that means waxyaalaha ku dhow ayaa loo isticmaalaa. And those, ereyga those la dhahayana oo kuwaasi, is used, waxaa loo isticmaalaa, things, waxyaala, farther away, waxyaalaha kaa fog, ma garatay? Hore waa usoo qaadanay this in waxa oo macnaha ku dhow uu yahay oo singular ah, thatna wax kaa fog oo singular yahay. Hadda waa qaybtii kale, waa wax ku dhow oo jamac ah iyo wax macnaha wax ku dhow jamac iyo wax kaa fog oo jamac ah. Marka halkan waxaan kugu dhigay kani waa jamac, kani waa singular, so aad sidaa u kala fahanta, maarta. So this cake is delicious. Doolshadani way macaan tahay. This cake is delicious. Doolshadani way macaan tahay. Marka macaan haddii lagu sweet ma laga hadlay, delicious sweet ma aha. Waxaa laga hadlay waxaad ka heshay. Wuxuu noqon karaa dhanaan hadduu noqon karo, anigu waan dhanaanka jeclahay, that mean waan ka helay, magarta? Aduu haddaad jeceshahay wax qaraara oo aad ka heshid qaraarka, that means adigu way kuu fiicanta, delicious ayay kuu tahay. Waa saas oo kale waxa aniga aan ka helo, anig my cake. Marka waxaa laga dad qaarkood cake with lemon ay jeceliin, lagu daray jecelyihin, dadka si different ay u kala jecelyihin. Marka aniga nooca aniga markaas ii dhadhamaaya ayaan ka hadla. Markaan ku dhahay delicious, I mean aniga sida aniga u jeclahay ayaan ka hadlaya, ma garata? Marka saa u ogaada. This cake, doolshadani, is delicious, way macaan tahay, ama waan ka helay, waan ka helay, ma garatay? These cakes are delicious. So mujasaan u kala bedelnay these singular, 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 ma garatay? So halkan maxaan ka dhigay? Plural. Halkan maxaan ka dhigay? Plural. Kan xataa kalabada, kan iyo kan, kan way isbedelay. So mujeedi, these cakes are, mujeeda. Laakiin kan delicious ma, this adjective kan isma bedelayo, lama baahna inuu isbedelo adjective, ma garatay? Marka walaaliya, these, kuwa, kuwaani, macnaha these cakes, doolshooyinkaani, are, waxay yihiin, delicious, way macaan yihiin. Marka that sandwich cake, macnaha sandwichkaasi, rootiga wax la dhex geliy, sandwich waan soo baran, waa ogtahay. That sandwich, af Soomaali guys, sandwich maxaa lagu dhahaa? Rootiga dhexda wax laga geliyo Af Soomaali erey lagu dhahaa ma jira? Walaalayaal, iisoo qor, insha Allah, khayr Allah idin siiyo. That sandwich, rootigaasi oo dhexda wax laga geliyey, tastes, dhadhankiisu, bad, waxu aad ayuu xun yahay.
Macnaha qash waxaan dhihi jiray, qash weeyaan, wuu xun yahay, ma fiicna, ma garatay? Marka halka those, kuwaasi, sandwiches, this is the plural, those sandwiches, sandwichyadaas nina macnaha way badan yihiin mogta. Look, wuxuu u egyahay, better, mid ka fiican. Means kan waxaan dhahnay kaas xagga kaasi wuu fog, kaas fog wuu macnaha halka xaba ah wuxuu yahay dhadhankiisu wuu xun yahay, laakiin kuwaani ma aanu dhadhamin, laakiin arigiisa aan u jeednaa wuxuu u egyahay inuu ka fiican yahay kaas hore, ma garatay? So those, kuwaasi, sandwiches, sandwichyadaasi, look better, waxay u egyihiin mid ka fiican. Better, better that means ka fiican. Better waa soo dhigana, good, better, best, ma xasta inaan soo dhigna. Better waa kas ka fiican, wax kasii fiican ayuu ege, better ka fiican ayuu egyahay. So these new shoes, kobahani cusub, are waa jamac saad u jeedaan kuwaani, shoes are hurting my feet, kobahani lugta ayay iga xanuujinayaan. Are hurting my feet, lugta ayay iga xanuujinayaan. I hope, waxaan rajaynayaa, these exams go well, waxaan rajaynayaa imtixaankani inuu anigu ii fududaado. Go well means shaqadiisa aanan ku dhibaatoon, uu mid sahlan ii noqdo. Go well macnaha waa wanaag, waa wanaag. I hope, waxaan rajaynayaa, these exams, imtixaamadaani waa badan yihiin, waa adig warqadda imtixaamada maybe waxay ka kooban tahay a lot. Imtixaamadaani go well, in ay mid anigu ii fududaado uu noqdo. I would like to live in one of those big houses. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado one of those big houses. Waxaan jeclaanaa inaan ku noolaado one of those, that means waa guryo badan mid ka mid ah. One of those big house, guryahaas waaweynka in aan midkood ku noolaado ayaan jeclaan lahaa. Guryahaasi oo waaweynka midkood inaan ku noolaado ayaan jeclaan lahaa. I would like to live in, waxaan jeclaan inaan ku noolaado, one, mid ka mida, of those big houses, guryahaas waaweynka ah ayaan jeclaan. Dib kusoo celiyo. I would like to live, waxaan jeclaan lahaa inaan ku nool, to live, inaan ku noolaado, in live in, inaan ku noolaado dhexdeeda, one, mid, of ka mid ah, those, kuwaasi, big houses, guryahaas waaweynka, guryahaas waaweynka mid ka mid inaan ku noolaado ayaan jeclaan lahaa. These books, buugtani, are so heavy, aad ayay u culus yihiin. I can't carry them. I can't, ma awoodo, carry them, inaan iyagu aan qaado ma awoodo. These books, buugtani, these books are so heavy. These books, buugtani way badan yihiin. Buugtani are, buuggan ma ku dhihin yaa, buugtani daamid way badan yihiin. Buugtani are, waxay yihiin, so heavy, aad ayay u culus yihiin. I, aniga, can't carry, ma qaadi karo. Can't waa ma awoodo, carry, inaad qaado, them, buugtani. Buugtani aad bay u culus yihiinoo inaad qaado ma awoodid. Those sunglasses, macnaha okiyaaladan qoraxda laga gashtaay, look great, aad bay u qurux badan yihiin. Those sunglasses look great, macnaha waa wax kaa fog oo plural ah, macnaha waa okiyaaladaasi qoraxda laga gashto, qoraxda laga gashto, maxaa yidhahda, okiyaalada qoraxda laga gashto, macnaha kuwaasi waa wax iga fog. Look great, waxay u egyihiin wax aad u qurux badan. I don't think those apples are fresh. I don't think, uma malaynayo, those apples, tufaaxyadaasi, are fresh, in ay yihiin fresh, macnaha wax cusub oo mar dhow lasoo guray inay yihiin uma malaynayo. I don't think, uma malaynayo, these vegetables are fresh. I don't think, uma malaynayo, these vegetables, qudaartani, are fresh, in ay fresh yihiin uma malaynayo. I will take those apples and these bananas, please. Marka halkan waa ta haddaa idin sheegayay meesha dukaanka qudaarta markaad joogtid, wixii aad taaban kartid oo kuu dhow iyo wixii kaa fog labada maaragta waxa weeyaan adigoo halkii meel wada jooga ya ayaa wixii waxaa ka dhigi kartaa wax inta ah iyo.
Wax kaa fogaan gacantaada gaareen. Marka waa isku mid, insha Allah. I will take, waxaan qaadanayaa, those apple, tufaaxyadaasi waan tilmaamaya, tufaaxyadaasi ayaan qaadanaya, macna waan iibsanayaa, and these banana, iyo banana, these waa waxaan taaban karo, iyo moosaskani iyo muuskani or mooska saa u taqaanaan. Please, macna waa baryatan, waa wanaag. Marka walaal waa inoo akrinaya insha Allah. Waan micneeyey le maan inoo akrin. Marka insha Allah kusoo celiya insha Allah haddii la yiraha, haddii Ilaahay inoo saamaxo. Qaaliga, I didn't even minaa si fiican oo si fiican tartiib ayaan ugu akrinaya. This, that, these, those. This, that, these, those. Kan, kaas, kuwani, kuwaasi. Kan, kaas, kuwani, kuwaasi. It can be used as pronoun to replace a noun in a sentence. Marka waxaa la it can be used, waxaa loo isticmaali karaa, as a pronoun, magacuyaal ahaan, to replace, in lagu bedelo, a noun, magaca, in a sentence, sentence ku dhex jira. Aan kugu soo celiyo. It can be used, waxaa loo isticmaali karaa, as pronouns, magac u yaallo ayaa loo isticmaali karaa, to replace, si loogu bedelo, a noun, magaca, in a sentence, sentence ku dhex jira. Marka waad garateen, soo ma? Yes. This, kani, and that, iyo kaas, are only used with singular nouns. Kan iyo kaas waxaa kaliya loo isticmaalaa, maxaa idhahdaa, magac keli ah. Noun waa magac oo keli ah, magac oo waaxida ayaa loo isticmaalaa. This is used for something close by. Kani waxaa loo isticmaalaa wax ku dhow. And that is used something farther away. This called farther away, wax kaaf, and this is close, wax ku dhow. Sometimes dadku waxay isku qaldaan ereygan close, close. Marka d ku darto wuxuu noqonayaa like inaad wax xiran, close, wax xiran, dukaanka oo kale. The store is closed. I mean, closd haddaan ku daro wuxuu noqonayaa closed. I mean, dukaankii waa la xiray, wuu xiran yahay ayuu noqonayaa. Marka walaal iska kala ogaada, d haddaad ku dartaan aad aragtaan wuxuu noqonayaa in uu xiran yahay dukaanka oo kale ayuu noqonayaa. Waxa waa aad baa ereygaas aad baa laysku qaldaa, ma garata? Iska ogaada insha Allah. So halkan this, kani, is used, waxaa loo isticmaala, for something close, wax by, wax kuu dhow, wax close by waa wax kuu soo dhow. And that kaasina is, waxaa loo isticmaalaa, is used, waxaa loo isticmaalaa, something, waxyaalaha, farther away, oo kaa fog. This can also be used for kani mar this can also be used for something present. Waxaa kaloo kan loo isticmaala wax markaasi lagu jiro oo xaadira. And thatna can be used, waxaa loo isticmaalaa, something absent or in the past. Ereyga kaasi waxaa kaloo loo isticmaalaa wax kaa fog ama wax tegay ayaa loo isticmaalaa, wax kaa maqan ama wax tegay. Marka walaalayaal, examples, tijaabo aanu qaadano. This house is too big. Gurigani aad ayuu weyn yahay. This house is too big. That house is too little. Gurigani wuu weyn yahay, gurigaasina wuu yar yahay. This job is great. Shaqadaani way fiican tahay. That job was boring. This house is too big. That house is too little. This job is great. That job was boring. Marka this job is great, shaqadaani aad ayay fiican tahay. That job was boring. Shaqadaasina, that means was haddaa aragta wax tegay, shaqadaasi wax lasoo dhaafay. Was waxay ahayd boring, mid aan ku caajiso aanan ka helin ayay ahayd. This test, imtixaankan, is very difficult. Waa imtixaanka lagu dhex jiro. This haddaan ku dhawaama taabanaya mogta. This test, imtixaankani, is very difficult, aad ayuu u adag yahay. I like this cat so much. I want to take home. I like this cat so much. I want to take home. Kan waxa weeye this job was boring. This test is Very difficult. This test is very difficult. Ereygan is difficult, difficult. Ereygan waa boring, boring. And this is great, and this is little, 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 great, great, boring, boring. This is difficult, difficult. Marka I like kan waxa waa I like this cat so much. Waxaan ka helay bisadani si aad iyo aada. I want, waxaan rabaa, to take, inaan u wato. To take waa qaadasho, inaad u wadato oo u qaadato, home, guriga inaad ku haysato. When I eat out, marka allaala when I eat out waxa markan banaanka wax ka cuno, I always, mar walba, order, waxaan dalbadaa, this rice dish. Macnaa bariiskan, saxankan bariiska oo sidan u yaala ayaan mar walba dalbadaa. Nooc gaara ayuu qofkaas ka helaa, that means ayuu dalbadaa. Marka bariisyadu way kala duwan yihiin, marka different, the dishes price is completely different, aad u kala ducyo badan ayay leeyihiin. Marka isaga ku ka helo qofkani oo macnaa anigaa hadlay mogtahay. When I eat out, markaan anigu banaanka wax ka cuno, I always order, mar walba waxaan jeclaa inaan dalbado bariiska noocaana, this rice dish. That means wuu hor yaalaa. This rice dish, that means hortaydu yaalaa, waa saa. The cake, that cake, doolshadaasi, in the window, aan dariishada igaga muuqataay, dariishada dhexdeed. In the window, that means dariishada waxaan ka eegayaa, banaankan taagana, oo waxaa laga yaabaa in meesha gudaha ku jirto oo meesha miraayadda gudaha ay ku dhex jirto keega. That cake waa tilmaamaysaa doolshadaasi, in the window, dariishada, looks, waxay u eg tahay, delicious, mid aada macaan ah, mid aan jeclahay lacana ka heli doono ayay u eg tahay. These and those, kuwani iyo kuwaas, are only used for plural. Waxaad u isticmaalaysaa jamac oo keliya, marnaba single mu isticmaalaysa, ogaa insha Allah. That is used for close by. Ereyga that, macna ereyga these, sorry, these is always, waxaa kaloo loo isticmaalaa wax ku dhow, and those is farther. Waa isku mid, waa sidoo kale. Marka this time waxay ka la mid tahay this. Waxa weeye waa single, waa plural oo this oo ku dhow, wax ku dhow, and kan waxa weeyaan plural oo kaa fog, ma garatay? Marka kan waxaa loo isticmaala wax ku dhow, kanna waxaa loo isticmaalaa wax jamac oo kaa fog, kanna waxaa loo isticmaalaa wax jamac oo ku dhow, insha Allah. Saa ogaada. Ereygan waxaa waaye delicious, ereygan waa cake, ereygan waa sandwich, this waa tastes, this is bad, this is look, this better, this sandwiches, this is shoes, this is hurting. Okay, let's read now. This cake is delicious. This cake, doolshadan, is delicious. Waa wax macaan ayay tahay. These cakes, doolshooyinkani, are, waxay yihiin, delicious, kuwa aan macaan ama aan whatever taste anigaan jeclahay ayay macnaha noqon doonaan. That sandwich, rootigaasi, sandwich markaan ku rooti dhexda laga gelina ayaa la wadaa, ayaa ka wadaa. That sandwich, rootigaasi, tastes bad, dhadhankiisa waa mid xun. Tastes bad, dhadhankiisa waa mid xun weeyaan. Those sandwiches, rootiyadaasuna, those waa wax kaa fog oo jamaca. Those sandwich, rootiyadaasna, look, waxay ogyihiin, better, mid ka fiican ayay u eg. Better waa ka fiican, kasii fiican ayay u egyihiin. These new shoes, kobahan cusub, are hurting my feet, waxay xanuujinayaan lugtayda ayay i xanuujinayaan. I hope, waxaan rajaynayaa, these exams go well. Waxaan rajaynayaa imtixaanadani inay noqdaan mid oo macnaa ii fududaada aniga, go well, oo aanan ku dhibtoonin. Go well, inuu ku sahlanaado ayaad rajaynaysaa. I would like, waxaan jeclaan lahaa, I would like, waxaan jeclaan lahaa, to live in, inaan ku noolaado, one of those big houses, guryahaasi oo waaweynka mid ka mid a ayaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado. I hope these exams go well. I hope these exams go well. I would like to live in one of those big houses. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado one of those big houses, mid ka mida guryahaas waaweynka ah.
These books, buugtani, are so heavy, aad ayay u culus yihiin. I can't carry them, anigu ma qaadi karo. Those sunglasses, macnaa okiyaaladaas qoraxda laga gashtaay, look great, waxay u egyihiin kuwo qurux badan ayay u egyihiin. I don't think, uma malaynayo, those apples, tufaaxyadaasi, are fresh, inay yihiin kuwo cusub ama mar dhow soo guray uma eka, wax duqoobay ayay u egyihiin, u xumaaday. I don't think, uma malaynayo, these vegetable, qudaartani, are fresh, inay wax uu hadda lasoo guray oo fresh inay yihiin uma malaynayo. I don't think, uma malaynayo, these vegetable, qudaartani, are fresh, inay cusub tahay uma malaynayo. I will take, waxaan qaadanayaa, those apples, tufaaxyadaasi, and iyo these bananas, iyo moosyadaani, or muus, moosyadaani or muuskani, whatever, moosyadaani ama muuskani ayaan qaadanayaa. Please, pleasena waa erey wanaag dadka loo raacay, insha Allah. Please, ma garata? Marka walaal, insha Allah casharka intaas baan ku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad ayaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, isgaarsiiya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaal, casharka intaas ayuu ku ekaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taabasa casharka saa u hesha insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin.